Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal, waana barnaamij taxano ah oo aanu maanta kaga hadlayno dumarka iyo tacadiyada dumarka loo geysta iyo siyaabaha looga gudbi karo. Sidaanu wada ogsoonnahay, waxaa dunida daafeeda ka soconayay shirar caalami ah, kuwaasoo looga hadlayay dhibaatooyinka iyo xadgudubyada loo geysta dumarka, gaar ahaan xagga xuquuqda aadanaha. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada shirarkaas caalamiga ah ee looga hadlayo dumarka lagu soo hadal qaaday. Marka aanu fiirinana, Soomaaliya ma muuqdaan tallaabooyin cad oo looga hortegayo dhibaatooyinka loo geysta dumarka. Barnaamijkan ujeedada ugu weyn ee aanu u qabanayna waxay tahay sidii shacabka nagala qaybgalaya barnaamijkan ay su-aalo uga weydiin lahaayeen madaxdooda iyo mas-uuliyiinta kale ee barnaamijka martida inoogu ah. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah, haddii aan dhankayga midig ka bilaabo, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Khadiija Maxamed Diiriye waxay xilal badan oo kala duwan kasoo qabatay wasaarado dhowr ah. Sidoo kale laga soo bilaabo ilaa dowladdii Carta waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaanay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda dumarka. Hadda waa wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxaa ku xiga afhayeenka wasaaradda amniga, Maxamed Yuusuf. Sidoo kale Maxamed Yuusuf hore wuxuu u ahaa afhayeenka ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale Maxamed Yuusuf ku xiga Doctoreysa Sacdiye Cabdulaahi Siyaad oo madax ka ah hay-adda EOW Charity oo iyana ku taala dalka UK. Waxaa barnaamijka isagana sidoo kale marti inoogu ah afhayeenka golaha sare ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Abuukar oo loo yaqaano Somow. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa saaxiibada iyo barnaamijka dhalinyarada nagala soo qaybgalay ee rag iyo haween isugu jira iyo martida barnaamijka. Waxaan idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Waxweydiin Ogaal. Waxaan jeclaan lahaa dadka nagala qaybgalaya barnaamijka wixii su-aalo iyo tale aad qabtaan. Su-aasha koowaad aan waxaan siin lahaa dhalinyarada. Haye, gabadha xijaabka madow.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana su-aasha magacayga waa Ruweeda Cali Garaas. Su-aashan watana waxay tahay, waxaa baryahan dambe dhacay, saa Xamdii hore uga dhawaajisay, shirar badan oo ka dhacay wadamada caalamka. Shirka ugu dambeeya ee wasiiradda sheegta oo ka dhacay UK, dhibaatooyinkaas ama tacadiya waxaa shirkaasna waxaa looga hadlayay dhibaatooyinka ama tacdiyada loo geysto dumarka. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa ugu dalka Soomaaliya ayaa ugu badan meelaha laga sheegay inay ka jirto tacdiyada loo geysto dumarka ama dhibaatooyinka. Saddexdii sidaa ogsoonahay, dowladda Soomaaliya shirarkan waxaa la qabtaa saddexdii sanaba mar ayaa la qabtaa. Marka hadda dowladda Soomaaliya lagu soo eedeeyay in dhibaatooyinkii tacdiyada loo geysto wadan dumarka Soomaaliyeed inay u badan tahay Soomaaliya ama ku jiraan wadamo kale oo caalamka ka mid oo hadda wadamada soo koraya Soomaaliya ku jirto. Dowladda Soomaaliya saddexda sano ee soo socota sidee bay u sameyn kartaa ama u xaqiijin kartaa isbedel xagga nidaamkan hadda arrintan lagu haysto, ama ma laga yaabaa inay horumar ku sameyso? Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Gabadha hadalkeeda haddii aan soo koobno, shirkan waa shirar joogto caalami ah, 3 sanaba hal maraa la qabtaa. 3da sano ee soo socota, maadaama sanadkii hore laidinku eedeeyey in dhibaatooyin dumarku ay la kulmaan, saddexdan soo socota diyaargarow xoogan ma ka gasheen? Ma isleedihiin waa ka guuleysanaysaan dhibaatooyinka dumarka ee hadda jira, ama waxbaa ka qaban kartaan muuqdoo la taaban karo?
Dabcan waa ku dhamaystiraa. Qorshahaasay ku caddahay sidii 3da sano wax loogu qaban lahaa. Qorshahaas waa wuxuu u qeybsan yahay xilliga dhow, xilliga dhexe iyo xilliga ugu dambeeya.
Waa mahadsan tahay Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan siin lahaa Sheekh Somow. Warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Soomaaliya inay ka mid tahay meelaha ugu liita ee xadgudubyada dumarka. Markaad fiiriso xaaladda dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka dumarka ay la kulmaan, sidee looga gudbi karaa bay kula tahay? Mase kula tahay warka Khadiijo Maxamed Diiriye markaad raacdo waa lasoo afjari karaa 3da sano ee soo socoto, ama dowladdu way ku guuleysanaysaa dhibaatooyinka dumarka ay la kulmaan?
Aada umasan tahay.
Mase qaban karaan xilligan?
Aada umasan tahay. Horta waxaa fiican marka hore in la isla qeexo dhibaatada waxay tahay. Xuquuqda waxay haweenka runtii dhibaato waa caam, xaq waxaa maqan xuquuq amni oo caam ah oo gabadhu inay amaan ay hesho nafteeda iyo maalkeeda iyo cirligeeda, sharafteeda ay amaan u hesho. Oo waxaa maqan xuquuq dhaqaale, waxaa maqan xuquuq siyaasadeed oo hogaamineed, waxaa maqan xuquuq diineed oo gabar oo muxtanamad ah oo xafidan oo dhowrsan oo xijaaban oo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda difaacanaysa ay ahaato. Marka xuquuqda yaa noola meerinine, horta xuquuqda aan isla qeexno, ma tii amniga, ma tii dhaqaalaha, ma tii hogaamintii iyo siyaasaddii gabadhu waxay xaq u lahaadaa, ma tii waxbarashada, ma tii maaragtay aho in iyadu ay noolaato aheedaa.
Asaageed la noolaato, wanaag wanaagsan, macaamilo wanaagsan ay ku noolaato, oo nabiga inuu ka dardaarmaya alayhi salaatu wasalaam, oo dhinac kasta uga dardaarmaya. Midda kaleeto waxaan rabaa mid in la fahmo: gabadha ayaan laga dhigin Soomaaliyeed mujtamaca qof ka faquuqan oo ka gooni ah, ilaa xaqeena meel ugu dheelaysaa.
Laakiin 3da sano dowladda ma qaban kartaa? Muhiimadda halkaas raba inaa aado.
Ha, dowladda waxaa u qorshaysay in wasiiraddaa sheegtay waxaa laga rabaa, laakiin midda laga rabo, mabaadida laga rabo dowladda waxaa waaye in ruux kasta ee Soomaaliya ku nool, xayawaanka caadiga oo waa ogtahay Sayd Cumar wuxuu yidhi Shaam waxarti oo maarata ku dhimata anaa la weydiinaya. Soomaaliya Raas Caseer Raas Kamboor, qofkii ku baahan, qofkii dhibaato loogu geysto, qofkii xaqdara kula dhacda, dowladda mas'uuliyadda ay qaadaysaa ila ida oo madaxa adduunkana oo ku qaadee inay dhowrtaa laga rabaa.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin awoodda dowladda wasiirda laga rabaa.
Waa mahadsantahay, Doctoresa Sacdiyaan Siina. Dowladdu shaqadaas ma qaban kartaa markaad fiiriso shirarka caalamiga ay ka qayb galeen, markaad fiiriso adduunyada horumartay aad ka timaaday iyo haweenka sida loola macaamilo xuquuqdooda hadda, dowladda ma buuxin kartaa doorkaas?
Run ahaantii, sidii aniga ila tahay, ilama muuqato inay doorkaas balamaha ay qaadayso, strategiga iyo balaanka ay sheegayso wasiiradda, ilama ahan shakhsiyan in ay buuxin karto dowladda. However, waxay awoodaa dowladda in ay bilowdo si loo caawin lahay haweenka.
Waa mahadsan tahay, Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxamed Yuusuf aan kusoo laabana, wax ku kabayso.
Runtii waxaan sheegay in aan action planka loo dejiyey. Isla June ayaa diyaarintiisii ay soo dhammaystirantay draftiga. Shirkana waxaan jirnay isla bishaasaan tagnay aakhirkeedii. Ka horna waxaan wadnay diyaarintiisa inaan la tashi kala samayno qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha kale iyo wasaaradaha arrimahaasi qusayso. Markii aan draftigii dhammaynay ayaan iyo hay'adaha beesha caalamka kadib baan waxaan la aadnay shirkii inaan kusoo bandhigno. Runtiina waayeel waa kuma waa anakun isyeelyeelin. Hadda intii July aan joognaa, bishan Agost inta ay maraysana waan ognahay, iyo July bartankeedii waaba hal bil. Goormaa la dhihi lahaa qorshahaas ma fulin?
Waa mahadsan tahay. Afhayeen Maxamed Yuusuf, ma kula tahay 3daas sano in la tirtiri karo xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha, gaar ahaan ee dumarka?
Runtii rajo weynaa muuqata. Aniga fikirkeyga waxay ila tahay in 3daas sano haddii qorshooyinka dowladda u degsan sida loo dejiyay u fulaan oo loo helo fursadaha, waxay ku xiran tahay hadba wadanka amnigiisa sida uu yahay, sida u fulaan qorshooyinka wasaaradda waxa u qorsheysan iyo dhammaan dowladda hadafkeedaba waa 3da sano waxaan rajeynaa inay sidaas u fulaan insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa dhalinyarada nagala qayb galaysa, rag iyo dumarba leh, talo iyo aragti. Waxaan jeclaan lahaa inaan u gudubno su-aasha labaad ee kasoo qaybgalayaasha.
Asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta waa wada salaamaya. Magacaygu waa Zahra Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan weydiinayaa mudanaha, booliska iyo ciidamada nabad sugidda ma si dhab ah ma oga hortagaan markii lasoo qabto dhagarqabaha u geystay dhibaatada dumarka? Dumarkase ma helaan cadaalad dhab ah? Haddii aysan helin, waa maxay sababtay u heli waayeen?
Waa mahadsan tahay. Haddii gabadha su-aasheeda aan soo koobo, marka qofka dumarka uu xaqdarro la kulmo ama dhibaato la kulmo ee la taga laamihii amniga, ma heshaa markay qoftani dacwooto xaquuqdii ay lahayd si dhab ah ma loo waafajiyaa? Cadaalad ma samaysaan? Haddii aan la samayn, maxaa dhibaato idin haysto hortaagan?
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas su-aasheeda wanaagsan. Sida diinteena islaamkaba qabto, dhaqankeena Soomaaliyeedna qabo, haddii wiil iyo gabar, hadda waa tuu shiiqa sheegayo, wiil iyo gabar hadday soo dacwoodaan, waxaa mudnaanta iskale xeerka Soomaaliyeed marka la fiirinayo iyo diintaba gabadha iskale. Marka hay'adaha amnigana runtii prioritygaas ay isticmaalayaan. Haddii ay gabadhu og tahay dhibaatooyin dad u geystay gabar Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa inay noo soo sheegto waxa ay diinta islaamku ka qabto iyo xeerarka waddanka u degsan ayaa shacabka Soomaaliyeed oo arkaya la marin doonaa.
Maxamed Yuusuf, waxaanu ognahay waxa dhaca xadgudubyo fara badan oo ka dhaca dalka Soomaaliya, inkastoo ay jirto waqtiyo badan oo isbedel oo lasoo maro, maalinba heerkeeda la joogay. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada saxiixay xeerarka caalamiga ah ee xadgudubyada iyo xuquuqul insaanka. Markaanu fiirinayno xaaladda lagu jiro dalka Soomaaliya, ma is leedahay ka amni ahaan inaad ka howlgashaan xeerarka caalamiga, ma waafajisaan shuruucdiina?
Of course, xeerarka caalamiga la waafajiyaa. Waxaana mar kasta asal u ah diinteena islaamka ee suuban ayaa wax kasta oo wax lagu xukumayo ama dad lagu kala saarayo waxaa u ah cadaaladoo dhan, waxaa asal u ah diinteena islaamka u ah. Dowladdu qawaaniinta caalamiga internationalka isticmaashaa, kuwa ayada dastuurkeeda ugu dhigana jira oo ay gaar u leedahay oo xeerka Soomaaliyeed la yiraahdo, hadduu yahay ciqaab iyo hadduu yahay anyway jid kastuu yahay.
Marka markasta waxaan la soconnaa adduunkaan la soconnaa maanta maraya heshiisyadaas aan saxiixnay fulintooda iyo meelmarintoodana hay'ad kastoo dowladda ka mid ah, hadday ahaan lahayd cadaaladii garsoorka, hadday ahaan lahayn hay'adaha fulinta, hadday ahaan lahayd hay'ad kastoo dowladda ka mid ah, qaybtii uga soo aadan ayay fulisaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa, waa kugu soo laabanaa Sacdiya Sheekh Somow. Sheekh, waa dhegeysanaysaa Maxamed Yuusuf warkiisa. Haddii warka uu afhayeenku sheegaya ay sax tahay, markaad fiiriso in adduunyaduna ay ka qaylinayso dhibaatooyinka dumarka ay la kulmaan inay sii kordhayaan, ka diiniyan ahaan maxay u xadad mila yihiin dhibaatooyinka socda?
Aad umahadsanta runtii, afhayeenkuna waa mahadsan yahay, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Anigu waxaan aaminsanahay horta talada Soomaaliya in anugu isku dhaqno taladayna ruuna, inaanan tala fikir adduunka nooga soo waariday aanan ku dhaqmin oo diintayna iyo say tahay. Waxaan rabnaa anugu cuquubaad diinteyna ku cad oo qofka gabarta, gabar Soomaaliyeed oo qof muslima oo gabar ku xadgudba amba qowl iyo ficilba qaab loo maraa jirta. Waxa diintaynu diidaysana waa jiraa oo aynan ogolaynin. Diintu waxay aad u adkaysay dhowrista sharafta gabarta Soomaaliyeed. Waxaan qabaa marka afhayeenka isagoo mahadsan, dhinacaas xukuumadda xagga maxkamadaha culamada Soomaaliyeed kuma qanacsanaa siday ula dhaqmayaan kiisaska isaga qabilayaan. Sidoo kaleeto waxaan ku qanacsanayn anaga oo aad ugu soo aan ku qanacsanayn in fikir waarida lasoo dhigo, sida in kasoo qaad inta tabeelooyin inta jidadka lagu xiro gabar Soomaaliyeed oo muxtaram heeday oo ooyeysa ee wiil Soomaaliyeed oo bahal loo ekeysiiyey oo qaniina laga dhigayo. Quraanka wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun. Faaxishadii oo la faafina waa taas, Soomaalida oo la ceebeyna waay, diin la'aan lagula ceebeyna waay, gabdhahayna xuquuqdoodii dhibaato loo geysanayo waay. Marka waxaan rabaa kale anoo kana baxaya dowladda dhinacaas jilayca nooga muuqatay, jilayca inay ka baxdaan rabnaa.
Aad aa mahadsantahay, waa kugu soo laabanaa. Waxaan kusoo laaban lahaa wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye. Khadiija, waad maqlaysaa Sacdiye iyo Sheekh Somow say uga hadleen. Kufsiguna waa wax ceeb ah, qofka uu ku dhacana laga yaabo inuu qalbi jab ku abuurto iyo dhibaato murug aan dhammaanayn. Diinteena islaamkuna ma ogola, adduunyaduna waa wax mamnuuc ka ah. Waxaa tahay wasaaraddii haweenka iyo qoyska, xuquuqdii aadanaha u doodaa, dumarka u dootaa. Maxay kuula muuqataa? Sidee loo yaray? Maxaase qorshe ah horta ka dowlad ahaan, maadaama kursiga haweenka adiga ku fadhido, maxaa idinkaga qorshaysan sidii loo xakameyn lahaa waxaan?
Maanta fursad waxaa u ah bilow kambeynkaas bilowday barnaamijkan Universal ogolaashihiisa aan soo fariistay waxay qayb ka tahay mawduuca laga hadlaayo markii uu yahay tacdiyada gabdhaha loo geysto. Way iiga bilaabatay shaqada, qaybay ka tahay, waayo saxaafadda ayaa qayb weyn ka ah sidii ay brograamyadan u gudbin lahayd. Marka miidiyihii meel ka midaan haystaa, brograamyadaasna wuxuu soo galaa isagoo fan leh, isagoo suugaan leh, isagoo wacyigelin diiniya leh, isagoo dhinac walba leh ayuu bilaabanaya.
Waa mahadsan tahay Khadiija, waa mahadsanta.
Soo kala jir.
Waxaan jeclaan lahaa dadka nagala qayb galaya talo iyo aragti inaan siino. Su-aasheena saddexaad aan u gudbaynaa si wixii talena ay idinkugu biiriyaan. Yaa qaba su-aasha?
Wiilasha hala siiyo, gabdhaha waa bateen.
Aye.
Bismillah, marka hore waxaan salaamayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo TV-ga caalamiga Universal. Su-aasha aan rabo inaan wasiiradda weydiiyo, anigoo magacayga ku bilaabaya Sakariye Maxamed Nuuxdiin, waxay tahay maxaa sababa horta in kufsi ama tacadi loo geysto dumarka Soomaaliyeed, maadaama aan wada ogsoonnahay dumarka Soomaaliyeed in waqti dheer tacdiyo loo geysanayo gudaha dalkeena Soomaaliya? Sidees dowladda Soomaaliya ugu hortegi kartaa tacdiyadaas?
Waa mahadsantahay wasiiradda weydiiyey, inkastay wasiiradda hore uga jawaabtay.
Su-aasha hadaad fahmin waa lagugu celinaa.
Waa fahamsanahay, laakiin waxaan leeyahay waxa wax kufsado oo wax lagu eedeeyo waa rage, asagooba ha isweydiiyey waxa ku qasbay ragga asaagiisa oo kale ah inay kufsadaan gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah. Waxa ku qasbay asaguba wuu garan karaa. Marka waxaan leenahay wadajir aan u qabanno, asagoo shacaba iyo annagoo dowladda waxaan diyaar u nahay nijiskaas dabaalka ah ee ku xadgudbaya gabdhaheena qaaliga ah, wadajir aan uga shaqeyno inaan wada qabanno. Waa mahadsan.
Waa gartay. Waxaa jirta dhibaatooyinka dumarka ay la kulmaan way fara badan yihiin. Hadda kahor waxaan arkaya barnaamij laga sameeyey meelahan oo AMISOMta ay u diyaarinayso haddii lacalla shilkaas uu qof la kulmay si isku difaaci lahaa, in gabdhuhu iyagu dagaalamaan oo intii qof kale ay helaysaba isdifaacdo. Ma sidaasaa sax ah? Ma wacyigelin in la sameeyaa sax ah? Ma in gabadhu aamustaa sax ah? Maxaa sax ah?
Horaa waxaa loo yidhi ninay hal ka maqan tahay haanuu gacanta geliyaa. Annagu waxaa naga go-an inaan joojino tacadiyadaas ka dhan ah gabdhaheena, guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaheena. Kulankaasna wasaaradda update u ah oo ah wasaaradda haweenkaa soo qaban qaabisay, waxayna qayb ka tahay horumarada wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ay ku doodeyso inay maxaa la yidhahdaa kaga hortagto. Xataa waa muhiim gabadha in la baro hadday lacag la qabsato mid xun oo dabaal oo najisa oo meel cidlaa ku helo, gabadhu sida isku difaaci lahayd in xataa la baro waa qayb ka mid ah wacyigelinta. Wasiiraddana waa joogtaa.
Ayaa Khadiija wax ku gabaysay Sheekh Somow ku siinaa.
Inay isdifaacdo iyo in ay barato in ay qirato wixii oo dhib ahaayo ku dhacay. Shalay waxaan joognay stage ah inay gabadha iyadoo dhib qabto dhibkii aysan sheegi karin ee ceeb ku tahay mujtamacii siday ugula dhex noolaan lahayd. Waxaan qabnay isla gabadhaas inay qabto dhaawac oo aysan dhihi karin xitaa daryeel caafimaadaan u baahanahay.
U baahana.
Maanta waa ka soo gudubnay, gabadhii waxay sheegan kartaa inay dhib ku dhacay ama la kufsaday, waxayna sheegan kartaa in ay dhaawacan tahay oo daryeel caafimaad u baahan tahay. Dowladdana qorshayaasha ay dejinayso waa sidii ay ku heli lahayd dhibkaasna sidii wax tallaab looga qaadi lahaa, dhaawacaasna ay ugu heli lahayd daryeel caafimaad. Qaarkood waxay ku qaadaan laga yaabo inay qorshayaasha noo yaalla ah inay shoog ku tahay in qof kaliya uusan mararka qaarkood noqonin, in xitaa dhimar celin loo sameeyo ayaa ka mid ah. Marka waxaa furo u ah in intaas looga sii dhiirado u ah.
Waa mahadsan tahay Sheekh Somow. Waa maqlaysaa wasiiradda iyo Maxamed Yuusuf iyo talooyinka la soo jeediyey. Maxaa saxa, muxuu xal ku yahay? Ma in la isdifaaca sax ah? Ma in gabadhu ay aamustaa sax ah? Ma AMISOM tababarka ay samaysay in la qaataa sax ah? Ma diiniyan markii la wajaho, mise wacyigelin in la qaato masaajidda iyo culimmadu hadlaan?
Okay, aad u mahadsantahay. Horta hore weli waxaa dhaqanka inaan banaanka noolaga soo waarid oo dhaqankayna diintayna kayna ku salayno ayaa fiican. Qofku haddii dhib ku dhacayo inuu isdifaaco naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, inuu difaaco iyo xuquuqdiisa, waa xuquuq u gaaray oo diintayna ku cad inuu isdifaaco. Laakiin tababarka AMISOM bixinayso oo gabdho Soomaaliyeed nimanku soo boodayaan iyo sawir waxyaabaha idaacadu ay sii daynayeen ee ninka nin haddii lacan ninka ajnabiga nin hadduu ku kufsada saas samay la leeyahay, haddaba gabadhii la kufsado haya wax diinta inoo gantasho maahan. Waxaan rabaa marka dowladdaynu saldhigeedu dastuurka waayo, dastuurka saldhigiisu waxa waaye sida hadda wasiiraddu noo sheegaysay, afhayeenku noo sheegaya, dastuurkan ku ognahay shareecada islaamka waaye. War kiiskaan hadduu dhaco maxkamadda ha la geeyo, maxkamadduna qaaliga lala xisaabtamo, cadaaladda gabadha cadaalad hesho. Laakiin tababarkaasa waxaa soo hoosgelaya walax diintayna lagu dhaawacayo, shacabkayna lagu dhaawacayo, dal dowladnimadayna lagu dhaawacayo.
Aad aa umahadsantaha Sheekh. Waa maqlaysaa sheekhu aad buu ugu hor yimid arrintan. Haddaa wax ku darayso waa ku siin lahaa Maxamed Yuusuf.
Wasiir, aan kaa hormaro. Wasiir, aan kaa hormaro. Waxaan sheekha waxaan jeclaan lahaa inuu horta dib u daawado filimkii AMISOM ay ku tababaraysay gabdhaha. Update maaha, rag ma tababaraynin gabdhaha, gabdhaha tababaraya ciidana.
Gabdhaas.
Waxaana la tusayay lana barayay gabadha sida isku difaaci lahayd. Ma aha anagu dowladda Soomaaliyeed, annaga dad muslimaan nahay. Of course wadamo badan oo aan muslim ahaynaa dowladda Soomaaliyeed taakuleeya iyo kuwo muslima. Annagu sida Shabaab ma dhahayno gaal nama taabanayo, nama soo galayo, stagekaas maanta ma joogno. Soomaali maanta waxay u baahan tahay dad inay meesha ay maanta joogto ay ka soo kacdo. AMISOM diinteenna marna naguma soo faragelin, diinna kamaysan hadlin. Gabadha Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay hesho training gabar kale ay siinayso oo ku aadan nafsadeeda siday ku badbaadin lahayd. Dabcan haddii taas maanta ay noqonayso in AMISOM diinteena ay soo faragashanaysana, waa wax kale aan u arkayna.
Waa mahadsantaa, kuusoo noqona, waa dhammaystiri doontaa. Sheekh, maxaa kaaga baxay adig, maxaa dareensatay oo ka qoosantay warka hadda ka hadlayni
Horta barnaamijkaas tababarka wuxuu dhacay xilligii aan fadhinay shirkii tadarufka, oo
haddii meeshaba laba gabdhood le tababar ku yahay?
shirkii tadarufka marka aan u fadhinay Hotel Jazeera oo madaxweynuhu furay ayaa horta tabar ku dhacay. Warbixinta aniga meesha noogula keenay ma fiirsan, aniga filimka ma ana fiirsan, laakiin warbixinta noola keenay waxay aheeday in gabadha lagu tababaraayo iyadoo nin absoonana oo tababaraayo, haddii ninku soo booda ay ka qabanayso meesha ninka dhibaatada uga imaanayso ay ka qabanayso ayaa noogula keenay. Anugoo hay'adda culummada iyo culummada Soomaaliya anugoo fadhina, weli waxaan dhahnay iyadoo rag wasiiraan naga mid yihiin, arrintan dabagal ha lagu sameeyo. Laakiin Soomaalida warka inta tiri amaha uga tagtaa haddii barnaamijku in qofka uu isdifaaca diintayna ogol ma maqle, diintayna ogol inuu isdifaaco hadalkeeda.
Oo gabar le wax u samaynaysa.
Horta waxaa la rabaa wuxuu soo yahay inuu hadlo qof gabadhu in nafteeda difaacdo oo ninka daalimka ay ka difaacdo oo iyadoo kufsanaayo waa laga rabaa.
Waa mahadsanta, waan ku fahmay Maxamed Yuusuf.
Aan dhameeyo, waa laga rabaa.
Haye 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 haye.
AMISOM ninka tababarka noocaasa waxaanu rabnaa, maadaama suuq warkaas uu galay si weyn oo u galay, waxaanu rabnaa wixii oo diinta taabanaya inaan tala wasaaradda arrimaha diinta iyo culimada Soomaalida ay ku leeyihiin taasa markay dhacaan.
Markay dhacayaan. Waa mahadsantahay. Haye Maxamed.
Waa mahadsantahay sheikha. Waxaan jeclaan lahaa before intuusan ka hadlin waxyaabaha noocaas oo kale sensitive-ka oo diinta ku saabsan inuu marka hore culimmada ay soo hubsato wixii ay dib u fiirsato.
Inay hubsadaan.
Hadday wax yihiin diinta dhaawacaya, wasaaradda amniga annagoo ah diyaar u nahay inaan AMISOM iyo cidda kastoo diinta ku xadgudubto inaan la xisaabtano oo waxa shareecadeenu ka qabto aan ku fulino.
Diyaar aan unahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa dadka aragtidooda iyo taladooda inaan siino su-aasheena afraad ee waxaan jeclaan lahaa qofkii usoo haye.
Waan salaamayaa madaxda dowladda ka socota iyo tutoreysada iyo imaanka ee shiiqa ka socda. Waxaan si kaloo salaamayaa TV-ga Universal. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Safiya Xirsa Cali. Sheikh waxaa weydiinahaa sideeba imaamyada ama iyo hogaamiyaha diinta ay uga mid noqon karaan in dumar ay uga mid noqon karaan hormuudka uga noqon karaa sidii ay horumar uga gaari lahaayeen haweenka Soomaaliyeed, sideese loo yarey karaa dagaalada lagula jiro tacdiyada haweenka Soomaaliya loo geysanayo?
Okay.
Asalaamu calaykum.
Koley waa roolka ay ku leeyihiin waxgaradka iyo culimada iyo dadkay talada ka go'do.
Aad u mahadsan. Waa fahmay, waa fahmay. Aad iyo gabadhu mahadsanta. Taladaas waa tala aad su-aal aad u muhiim ah, waa uga mahadcelinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaarmigii ugu dambeeyey u dardaarma wuxuu yidhi: ustusuu binisaai khayra, haweenka khayr isugu dardaarmaa. Horta diintayna xaniifka ayaa inaan dhowrno gabdhahayna na amraysa oo aan aad u ixtiraamno. Xadiidkan nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlihi. War dadka asxaabteydii, waxaa idinkugu khayr badan ninka ahalkiisa ugu khayr badan oo haweenkiisa ugu khayr badan ayaa idinkugu khayr badan. Xadiidkan nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, si fiiri gabdhaha xaqu uu siinaayo: yaglibna alkariima wayaglibhuna alla'iimu faaxbabtu an akuuna kariiman magluuban. Ninka wanaagsan gabdhuhu way ka adkaadaan, ninka xunna asaa ka adkaadoo daab kala taagan. Waxaan jeclaadhay mid wanaagsan oo xaaskiisa uu ka adeeg ina hadho maziye. Intaasaa diintu iyo in kasii badan ay idin siisay. Walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruufina, Ilah baa qur-aankiisa kariimka nagu dhahaya. Horta gabdhahayna waxaan xuquuqdaas muga imaamyada iyo mudarisiinta iyo waacidiintaba in ay joogto ahaan u wacyigeliyaan bulshada oo xaqa gabdhaha Soomaaliyeed, mid waxbarasho iyo mid caafimaad iyo mid amni iyo mid nololeed ba ay caddeeyaan. Kutubtan oo kuwada qoran tahay, waa xaqoodii, waa laga rabaa, waana kula dardaaranay, waana la fulinayaa. See lagu gaari karaa mahano? Waa midda sheego Maxamed Yuusuf iyo wasiiradda laga rabaa anu koo garab wada sihayno in dowladdu cidda xaqa gabadha ku gaftay ay la xisaabtanto. Munkarka saddex qeybaa lagu fuliyaa, inaad ogaatina rabaa. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Ninka xumaan arka gacantiisa ku zuuliyo, waa dowladda. Fain lam yastadic, hadduu awood u lahayn, fabilisaani, waa culummada laga rabaa. Ruuxaan waa khaldan yihiin, saa ha la yeelo, oo dowladdana ay la taliyaan, shacabkana ay la taliyaan, oo munkarkan saa ha loo zuuliyo. Haddownan mahayno ninka
Culimada siday markaas hormuud ugu noqonaya?
Culummadu
Doorka culimada.
Waxay hormuud ugu noqonaysaa laba arrimood. Dowladda oo mas-uuliyaddu saaranta inay tiraahdo in la dalku fawda maahane, saa culammadii tvda keento, masaajida geyso, ee u dirto dad arrintaa u taagan ee dowladdu magacaawda u dirto, iyo kii saaray shiikha oo hadduu wacdinaayo iyo hadduu darsiga joogo iyo hadduu bulshada dhex joogaba, risaala diin uu ximbaarsan yahay, qaybaha uu fulinayo shiikhu ayay qayb ay ka tahay.
Laakiin culimada ma ka gaabiyeen doorkooda waaye?
ay qayb ka tahay.
Doorkiina ma ka gaabiseen?
Marka waa adoo igu soo gaabanaya doorka gaabiska guud ee Soomaalida wada haystaa, dowladdaa gaabinaysa, shacabkaa gaabinaya, culammadaa gaabinaysa. Waxaan rabaa horta taas inaan hadda mid caama inay ahaato, aan gooni laga dhigin. Dowladda lafsadeeda haddaan anugu aana garab ku siinin, haddaan dhibka aan usoo sheegin, haddaana dhaqaale iyo xoog aanu ku bixinin, xabad ma qaban karto oona talada aana siinin. Culummada haddaa Culummada haddii wacyiga aan laga qaadan, waxba keeni ma karaan.
Sacdiyo siina.
Hadda saaxiibkay wuxuu yidhi ha la hubsado. Warbixin guud oo rasmi ah ayaa meeshii noogula keenay. Hal la keeno warbixinta, waxaa la yidhi khabar, waxaa la yidhi ma xataa male sidqa wal kadib, run waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Laakiin in iyadoo culamadiisu haddii arrintaas dhacdo, waxaa la rabaa tababar ma la sameeya horta? Dad ajaanib ma samaynayan, gabdho Soomaaliyeed ma loo samaynaya? Kow in horta la yidhaahay diintaynu gabar gabar tababaraysa lafteeda waxay ka qabtaa oo culammada tixgelin la siiyo oo wasaaradda la siiyo oo la siiyo.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Samo, waa mahadsan tahay.
Taasuma timaada, taas haddii ay timaado anu ku hadda Doctor Maxamed Yusuf aniga meel waxaan isula wadnaa iyo wasiiradda waxaan isula wadnaa in gabadhii la difaaco, in xaqeedii la difaaco, dowladnimo in la difaaco isla wadnaa.
Waqtiga, waqtiga.
Haddana isma gefnayn haddaan shalay isla jaan qaadno. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Sacdiyo, ma kula tahay culimmadu inay doorkii looga baahnaa ay buuxiyeen si loo joojiyo ama loo xakameeyo dhibaatada dumarka?
Run ahaantii may. Siduu ku eedeynayo shiiqa dowladda, run ahaantii ilama ahan in ay ka qaateen culummada Soomaaliyeed si loo difaaci lahay haweenkeena. Hadda waxaa criticism ku suubinaysay waxyaabo oo ma arkin oo tababar ah. Cilmiga haddii uu quseeyo oo yahay xitaa qofka ragga ah inuu haweenka uu siiyo, waan ka qaadanaa. Diinteedana ima farayso in aanan alla ilaah qofkaas aan ka qaadan, because cilmigu waa shayga keliya oo annaga aan Aan horumar ku gaari karno. Alxamdulilah, haween ayaa bixinayo, gabdha haween oh ayaa tababaraya gabdhaheennii. Doorka ay ka leeyihiin culummadana waxaa looga baahan yahay sida dowladda oo kaleeto ayagana inay cayaaraan roolkoodii. Dowladdan waa looga baahan yahay inay albaabo furan iyo gacmo furan ay kusoo dhaweeyaan, waayo haddii culummadiiba laga siin waayo.
Maxaa laga rabay kula tahay culimada oo ay gabeen oo hadda ka muuqan?
In ay wacyigeliyaan, wacyigelis, waayo waxa ay ayaga awoodaan ma ahan inay amniga sugaan, shaqadaas waa shaqada dowliyeed, laakiin waxay haystaan awoodda in ay codkooda isticmaalaan, carabkooda ay isticmaalaan, ay wacyigeliyaan dhalinyarada, u sheegaan ciqaabta ay leedahay, dunuubaha ka soo gaarayo gabdhaha iyo qoysaska dembiyada laga galayana ee dhiirigeliyaan, ee dhahaan xaqiina u istaaga, doonta, ha aamusinina. Waalidiintana loo sheego, la dhaho gabadhiina haddii la farxumeeye, sidee dhaqan ay u lahayd u Soomaalideena, khaasatan reer miyiga, inay gabadhii wiilkii soo farxumeeye ay gabadhii iyo wiilkii isku daraan oo kale, arrimahaas oo kale miyiga laga joojiyo, waddanka la joogana ma arkin oo lagu dhiirigeliyo gabdhaha inay soo dacwoodaan, codkooda furtaan.
Waa mahadsantahay Khadiijo Maxamed Diiriye, haddaa ku kabayso.
One more minute. And midda kale oo aan rabo inay dowladda xoogga ay saarto ayaa waxay tahay in la tababaro loona diyaarsho gabdhaha markay dhibaatooyinkaas kusoo dhacaan oo kaleeto counseling. Ma lahan listening service. Qofka markuu dhibaato kusoo dhaco shocking ayuu ku jiraa. Dhinacii caafimaadka oo maskixiyan ayay u baahan tahay haweenka, waa dhinac laga gaabiyey. Ha nabadgelyadii haddaad ku ma arkin ku dadaalaysin, dhinacaasna ajendahooda waa inay ku darsadaan.
Haye Khadiijo Maxamed Diiriye, haddaa ku kabayso.
Horaan u sheegay dhimir celinta aan kuu sheegayay waayo waxa hadda ay ka hadashay hadday taan oon ku qeexay qorshaha barnaamijka. Marka waxaa fiican hadalka inuu 10 jeer isla wixii iska soo noqdo fiican.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Maxamed, maxaa ku kabaysaa?
Aniga waxaan qabaa fikirkaas fikir ka duwan. Culummada Soomaaliyeed doorkii laga rabay waa qaateen.
Maasha Allah.
Tabartaa iska yar, waxaa iska yar xilli waxay ku shaqaynayeen ayagoo la ugaarsanayo, la dilaayo oo imkaaniyaad aan haysan. Nabadiidkay la dagaaleen, waxay sheegeen jidka toosanay sheegeen, dowladooday taageereen, shacabkooday wax u qabteen. Haweenka Soomaaliyeed naftirkooda ha ogaadaan, annagu ma rabno wax yar mid yar mid yar mid yar aan rabaa inaan kaftan inaan ku darsado.
Waa mahadsantahay, waqtigaan haya, waa mahadsantahay, raalli ahow.
Ma rabno inaan gaarno haweenka westernka oo kale, gabadheena inta maxkamadda tagta inay wiilka soo furto, xuquuqda ka maqan taas keliya inay u arkaan ma rabne. Waxaan leenahay maanta xuquuq inta nagu filan waa haysanaa, annagoon xaydaabka diinteenna ka bixin.
Xuquuq diini ah. Laakiin mararka qaarkood hadday wax fiican ka dacwoonayso.
Inaan dacwada of course waa laga qabanaa, laakiin ma rabna maanta meesha haweenka qaarkood ay ku fikirayaan oo ah inay wiilka inta saldhigga waa beri tagta ay soo furto mustaqbalka 2035, 2040-ka, inaysan ku fikirin haweenkeena oo ay la socdaan diintooda.
Maxaa diiday? Waa mahadsan tahay. Waxaa la soo gaaray gabagabada barnaamijkeena. Waxa tale wixii ah gabdhaha waa siin doonaa su'aasha ugu dambeyso.
Magacayga waa Xamdi Cali Axmed, barasho wanaagsan. Wasaaradda ma leedahay tirakoob maalin kasta ah oo joogto ah oo ay ku sameyso haweenka ku nool goobaha barakacayaasha, haweenkaas oo inta badan tacadiyada ka dhanka haweenka ee ka dhaca Soomaaliya ay soo gaaraan haweenka barakacayaasha? Taas iyadana.
Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, waa israacsanaynaa. Waxaan su'aasha ugu dambeysaan rabi lahaa laba. Haye gabadha.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya madaxda dhammaan TV-ga Universal. Su-aasheeda waxay tahay, dhammaantiin waa idin weydiinaya su-aasheeda, nidaamka qabiilka ma u gudbi karaa inuu u sameeyo sinaan gabadha iyo wiilka dhanka shaqada, waxbarashada iyo dhan iyo fikirkaba?
Haye, yaa kaloo isla raacsanaya?
Nidaamka qabiil.
Dhinaca waxaa waaye qabiilka
Haye, ku darsa adna.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
sinaan waalid wiilasha iyo gabdhaha ma subin karaan.
Dhammaantiin sidaynu waan ogsoonnahay, waxaynu leenahay dhaqan wanaagsan. Dumarka Soomaaliyeed xuquuqda ay leeyihiin iyo yani iska horimaad ka dhexeeyo ama ka imaan kara ma jira xuquuqda ay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed iyo dhaqankeena wanaagsan?
Mahadsan tahay. Haddii aan soo koobo su'aasha, muhiimadda aanu ka aadno, waxaan dhihi karnaa ma isdiidi karaan xuquuqda sugidda qofka dumarka iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay? Hadday ahaan lahayd dhankii waxbarashada oo loo siman yahay, in loo siman yahay xuquuqihii labada qof ay u baahnaayeen, waxbarashadii, aqoontii, noloshii, fikirkii, xorriyaddii hadalka ee wiil iyo gabarba ay si xorriyatul qowlka loo heli lahaa, ma loo siman yahay markaanu fiirino dhaqankeena Soomaalida, iyadoo mararka qaarkood laga yaabo in hay'adaha qaarkoodba qofkan dumar aysan u heleen shaqadii? Ma jirtaa sinaan xuquuqihii qofka ay helayaan? Wasiiradda aan ku bilaabo, inagoo hal hal daqiiqo kusoo koobi doona.
Ani ma qabo dhaqanka Soomaaliyeed in uu xuquuqda haweenka ay leeyihiin, maadaama diintii oo ka weyneydba ay u ogoshahay in dhaqanka uu diidayo. Runtiina haddii dumar ahaan ay ku ixtiraamaan, waa wax ay kusoo barbaareen oo hooyooyinkooda kusoo barbaariyay, xitaa waa lagu qasbay ma dhihi kartid. Ilaa ay haddana ma suulin. Gabar kasta gurigeed markay joogto iyadaa kala hormarisa oo wax uu aabbaha qasab uga dhigay Wiilasha iyo gabdhaha kala hormari ma aha. Xitaa cuntada ay karsatay waxay la sugaysaa in hambada u soo harto. Waa wax iska dhaqan Oo layska qabatimo, waa dhaqan gashay.
La qabatimay.
Laakiin xuquuqaha kale oo asaasiga ay leeyihiin diintana waa u ogoshahay dadka Soomaaliya. Annaga markaan waana la hormariyaa, marka xuquuqul insaanna kuma qadbsin, dimuqraadiyana kuma
Waa mahadsan tahay, Maxamed Yuusuf.
Aniga waxaan qabaa haweenka xuquuqdooda inay ku ekaato midda diinta u ekeysa keliya. Ayaan hore waxaa muran ka yimid haweeney madaxweyne ma noqon kartaa, haweeney inta ma noqon kartaa. Waxaasoo dhan waxaan leenahay in loo laabto kitaabka, in loo laabto iyo waxa ay ka qabto haweenka. Position iyo limit ay leedahay. Gabadha Soomaaliyeed ama haweeneyda muslimka ah limit ay leedahay aysan dhaafi karin, xagga u dhaafi karin. Marka limitkaas in lagu ekaado oo haweenka naftirkooda iimaankooda kiyaaw ay ku dhuuqsadaan oo aysan limitkaas aysan dhaafin, intaasaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Sacdiya, haye.
Run ahaantii diinteena waxbana nagama hadlaynin, si fiican ayay haweenka uga hadleen. Xaqa haweenka uu leeyihiin macdada ma xisaaban. Alxamdulilah, iwaan way leeyihiin haweenkeena Soomaaliyeed, waayo waxay mujtamaca Soomaaliyeed maanta heerkan ay ku joogaan. So haddaad leedahay haweeney ma naqan karta madaxweyne, way naqan kartaa, that is another issue. Laakiin waxa jiro ayaa waxay tahay su-aasha walaasheena weydiisay, dhaqankeenna ayaa dhibaato naga haystaa. Ma aha dhinaca diinta oo keliya, waa dhaqankeenna. Dhaqankeennana waxay ka bilaabataa guriga hooyada. Waa in ay ma arkan, waxaa jirto hooyooyin diidsan xitaa wiilashooda inay yimaadaan jikada, cunto karsan karin, dhar dhaqan karin. Waxaa loo baahan yahay aas-aaska waa guriga. Haween kasta oo Soomaaliyeed waa in ay ku tarbiyeysaa caruurtooda isku xaq inay yihiin, inay ma arkan wax qaybsan karaan.
Aada u mahadsan tahay, Sacdiyo. Sheekh Suma, waa noo soo gabagabayn doontaa. Wasiiradda hal maraan kusiin doonaa, kusoo laabanaa. Waxaan rabay labada gabdhood, Maymuun iyo Jawaahir. Jawaahir, waad maqlaysaa barnaamijkeena. Sideed is leedahay way heli karaan xuquuqo siman oo loo siman yahay dumarku, hadday ahaan leedahay xaggii shaqada, nolosha, dhinacyadoo dhan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda qaranka oo ugu horeysa wasiiradeenna wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, afhayeenka, doctoreysada Sheekh Somow iyo Xamdi, oo aan dareemi karo inay tahay horumarka haweenka inay maanta ay timaado halkan ay dood ka qabato, bahda Universal, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waan dhegaysanaya dooda anigoo cabiraya ra'yigayga. Waxaan aaminsanahay markaan ugu hormaro haweenka Soomaaliyeed maanta inaanay waxba ka ba'sanayn.
Codkaaga adoo raalli ah.
Westernka ujeedooyinka ay maaragtay dunida beesha caalamka ay ka leedahay dalka iyo midaan anagu leenahay iyo midda dhexdeenna ah iyo caqabadahana horyaallo, waxaa ugu xun oo horta ugu weyn waa barbagandaha oo dadka Soomaaliyeed aanay maaragtay marka hore waxay xaqiiqda aan ahayn ay kaga hadlaan. Waxaa weyn ereyga la yidhaahda cabsida. Waxaa jirta isbaaro dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda taallo, laakiin kufsiga sida kusoo baxda mararka qaarkood maqaalada macquul ma aha, mana ka dhacaanan ley. Aniga gobolka Banaadir ayaan anigu guddoomiye ka ahay 17-ka degmo. Hadda example tababarada laga hadlayay AMISOM ay bixinaysay, wasaaradda noo soo diyaarisay, anigu waxaan ahaa qofka horkacaya haweenka ee gabdhaha ka keena degmooyinka. Wasaaradduna ay maaragtay mas-uul ka ahayd. Tababarkan jooga qaabka loo bixinayaan arkayay si wanaagsan ay self defend, gabadhu inay isdifaacdo adduunyada ceebka ma aha, diiniyan wax diidayana ma jirin. Annagoo mas-uuliyiina oo weliba aan horkacayo 17-ka degmo gabdhaha mas-uuliyiinta ka ah ee ururka haweenka, degmo walbo gabar walba waxaa waday gabar guddoomiyaha, anigana meeshaan ku sugnaa, wasaaraddana way joogtay, dadka socday inteena waxaan markaas aan u dhabagelaynay ilaa uu bilowday.
Maxaa talada soo koobaysa, talooyinka?
Talada marka waxay tahay, waxaan sheegaya horta inaanay xagga diiniya wax dhibaataa gabdhaha Soomaaliyeed oo aan qabna aanay jirinin. Marka loo soo eego amniga iyo horumarka iyo isbeddelkana, waxaa ka shaqaynaya inay yihiin haweenka. Wasiiradda marka ugu horreysay shaqada bilowda waxay ahayd quudinta iyo inay booqato degmooyinka inoogu timaaday bilowday. Waxaan aaminsanahay marka amniga marka la yidhaahdana annagaa ka shaqaynayno. 17-ka degmo waxaa ku yaal MCH, 24-ka saac waxaa fadhiya dhakhtar.
Soo koob.
Haddii lasoo kufsado Haddii Xamdi waan u jeedaa, laakiin in badan aan dhegeysanaya.
Adoo raalli ah. Waqti.
Gabadha haddii la kufsado saldhigna way leedahay degmadu, wax badanna way leedahay. Waxaan aaminsanahay marka sharciga islaamka waxa uu qabo kufsiga. Waxaan aragnay meelo gabdhaha lacag lagu siinayo, soo dila inta la yidhaahdo la diiwaan gelinayo, lacag ay ku qaadanaysaa jira oo anagu aan soo aragnay.
Waa mahadsan tahay.
Aabe gabadhiisii wado oo lasoo kufsaday oo la gabadhaydii waatan, gabadhuna ay sheeganayso maalin walbana Kiisas ayaa dhaca, laakiin ma aha sida looga dhigayo. Waxaan rabaa marka caalamka inaan u sheego haweenka Soomaaliyeed way hormareen, wax dhibaataana ma qabno.
Aadaa umahadsantahay. Aada waqtigaa nagu yar. Waa mahadsan tahay.
Baleenkana wasaaraddaa noo diyaari doonto. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Haya.
Bismillaah, waxaan halkan uga mahadcelinayaa TV-ga Universal oo intaan dooda isoo qaban qaabiyey, iyo wasiiraddeena oo waqtigeeda qaaliga noo soo hortay, iyo Maxamed Yuusuf iyo doctoreesada iyo Sheekh Somo iyo Xamdi oo nooga timid Nairobi.
Talada ka abaar.
Haddaan talada ka abaaro, ani waxaan leeyahay roolka dowladda iyo dhammaan community-ga waa laga gaabiyey, sababta ah dowladda waxay ahayd in doorkeeda ay culum udiinka fursad siiso si ay masaajidyada sida salaadaha markii laga baxo kale ay wacyigeliyaan dadka, ay u sheegaan in kufsiga uu yahay wax xun. Kufsi keliyana ma aha, dhinac kasta waxbarashada waa ku liidanaa, caafimaadka waa ku liidanaa, ka qaybgalka siyaasadda waa eber ziiraan taagana. Inkastoo hadda ololo iyo campaign iyo orodna ku jiro, ilaa hadda kootadii la sheegay oo haweenka xataa dastuurka ma qorna, waxayna ka mid tahay xuquuqdooda oo aad loogu tacadiyey.
Aadaa umahadsan tahay.
Xamdi, wax yar. Waxaan rabaa marka roolka dowladda meesha wuu ka maqan yahay. Hadda wasiiradaa timid, waxaan rabnaa in roolka uu caddaado oo haweenka ama ka qaybgal siyaasad ha noqoto ama dhibaatooyinka loo geysanayo ha noqoto, dhinac walba.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waqtigaa nagu yar, taladaada waa muhiim. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Somo, maxaa tala ah adigoo dhanka diintana ka eegaayo, maxaa wax lagu xeerin karaa xuquuqda dumarka markaanu ka hadlayno?
Aad u mahadsan tihiin. Waxaa wax lagu xiri karaa sida walaalkii Maxamed Yuusuf iyo wasiirduba ay yidhaahdeen iyo dhammaan runtii dadka dad islaam waaye, mujtamac islaam waaye. Horta aadanaha waa inaa erayga aadanaha inaan isla fahanno ayaa shardiya. Aadanaha waa bani aadanka, waa Nebi Aadam iyo caruurtiisa wuxuu dhalay. Maadaama aadana la yidhahdo, marka aadana intii noolaho bini aadam, Nabi Aadam intuu dhalay la yidhahdo, muslim ya gaal eraygaas oo ka dhexeeyo awlaadu aadamna la yidhahdo, haddana xuquuqda leeda xuquuqdii awlaadu aadam aanu nahay. Xuquuqdaas aadanaha waxaa abuuray Allah. Hadduu abuuray Ilaahay, wuxuu soo raasay xaq aan gabadhu leedahay, kan wiilku leeyahay, Ilaahay kitaabku ku qoray. Waxaan anugu ku heli karnaa oo gabadhu xaqeeda ku heli kartaa oo wiilku xaqiisa ku heli karaa oo lagu guulaysan karaa Ilaahana abuuray, aadanaha abuuray, kitaabka uu soo dejiyey inaan ku dhaqanaa. Kaasaa gabadhayna ku xaqeeda ku ilaashan yahay, sharafteeda, qiimaheeda, xaqeeda amni, xaqeeda caafimaad, xaqeeda bulshadeed, xaqeeda hogaamineed, xaqa ay leedahay o dhan maxaasoo ku cadihe yaanan duurka ka jirinin. Dhaqamada la soo waaridaayo na aan iska ilaalino in gabdhaheena Soomaaliyeed mashruuc inta laga dhigto la ceebeeyo, ay ku kalifto idoo dhaqaale raadinayso, idoo leekufsan walaalkeerna ceebeynayso, waa leekufsan ay tirahdo, oo sumcaddii dowladda iyo tii dadnimada ku dhacayso. Gabar iyadoo iskufsataa nin wasiir ay sheegato kahor. Waxaa fiican inaan mashruucaasi si oo kufsiga ah waa mid Soomaaliya diinteeda iyo dalkeena lagula dagaalamayo inaan u garano anugoo gabdhahayna sharaftooda inaan ilaalino waajib diin ay tahay, una taagan dowladnimo aan ku ilaalino, yaa mashruuc aan ku ilaalin.
Aadaa mahadsan.
Waa masantihi.
Kelmadda ugu dambeysa, waa mahadsanta, waxaan siinayaa wasiiradda. Wasiiradda, adoo ka faa'iidaysanaysid waqtigan iyo jaaniskaad haysato, adoo fiirinaya dhibaatooyinka faraha badan ee laga hadlay iyo xadgudubyada dumarka ay la kulmaan, si loo yareeyo waxaasoo dhan ama loo cirib tiro, maxaad is leedahay waad u baahnaan lahayd oo kaa kabi lahaayeen ood ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd laamaha amniga iyo inta kalena daawanaysaba?
Aadaa u mahadsan tahay. Horaan u sheegay, fursaddan waxay noo tahay muhiim ka wasaarad ahaan, waayo mashruucan iyo qorshaha hadda wasaaradda u yaallo, waxaan sheegay action plankii aan London geynay waa qayb ka mid ah hawsha aan qabanayno. Ma aha inuu wasaaraddii dhan hawsheedii uu koobayo, waa hal item keliya oo ah qorshe lagu ciribtiraayo xadgudubka ku jinsiga ku salaysan keliya waayo, laakiin baaxad intaas ka weyn ayaa qorshe howleedka wasaaradda ay tahay. Su-aalihii iyo jawaabihii hadda markii la isku soo celceliyo kabacdi, waxyaabaha hadda meesha yaalla waxaa waaye, waxa aan sheegayo waxay u baahan yihiin campaign aada u culus, waqtiga intaas la egna uu socon karo oo dalkan looga ciribtiri karo. Dabcan wuxuu u baahan yahay dhaqaale lagu fuliyo. Maanta Universal waa uga mahad celinaa, waan mar kalena waa kusoo celinaa, waa uga mahad celinaa. Intaas inaan intaa meel fariisto aan media u sheego wuxuu u baahan yahay dhaqaale oo aan ku jirin budgetka iyo miisaaniyadda wasaaraddeeda, oo fursadda maanta aan haysto Marka aan rabo inaan berri bixiyo, marka taasaa marka meel kasta haddii aan culimo u wacaayo iyo haddii aan haweenka u wacaayo iyo haddii aan looyarada u wacaayo iyo haddii aan saraakiisha u wacaayo iyo haddii aan cid walba u yeerayo, waxay nooga baahan tahay dhaqaale. Qorshahan markii aan London geynaynay, waxaan la warsanay oo caalamka aan u bandhigaynay, waxaan warsanaynay taageero caalami ah inuu helo. Nasiib wanaag, waxaan ku faraxsanahay hadda waxaa bilaabanaya waqtiga dhow qorshihiisii in taageeradiisina ay hadda bilaabato. Marka cambaign lagu wada dhan yahay ayaa la rabaa. Mid kalena, dowladd waa awood, awooddaasa soo celinaysa nidaamka iyo kala dambeynta inay soo noqoto oo cid walba waxa ka maqan ay hesho. Laakiin dowladda awooddeeda waa dadkeeday awoodda ku jirtaa. Haddii dadka iyo dowladda aysan wada soconin, dowladda awooddeeda waa wiiqmaysaa. Dadku waa og yihiin duruuftii adkeyd ee ay soo mareen xilligii dowlad la'aanta. Waxyaabaha maqan oo dhan waxa waaye nidaamka iyo sharciga iyo kala dambeynta keliya ma aha, adeegyada bulshada maqan, in daryeel caafimaad la helo, in waxbarasho horumarsan la helo, in oo la helo biyo nadiifa la cabo, waa waxyaabihii oo dowladda awooddeeda ay lagu heli lahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed marka waa inay garab istaagaan dowladooda. Systemka ummadda iskale, dhaxalka ummadda waaye. Shakhsiyaadka waa isbabedeli karaan. Wasiira maanta imaanaa, beri mid kalaa tegaya. Waxaanaan hadda aan dejinayn aan kuu sheegaya 3da sano, laga yaaba inaanan berri wasiir ka ahayn wasaaradda, ama waa ka dhiman karaa, ama waa ka layga qaadi karaa, ama anaa aba ka tegi karo xuquuqdayda ay siinaysa. Marka laakiin waxa la dejiyey dalka iyo dadka iskale anfacna u yihiin. Sidaasi lamida xildhibaanku wuu bixi karaa, golayaasha kale waa isbedeli karaan, madaxda qaranka waa isbedeli kartaa, ama ayagaa iskood uga tegi karaa, ama waa la dhiman karaa, ama laakiin waxa dhaxalka ummadda ah, qof yar iyo qof weyn, siiba dhalinyarada, haweenka, dadka dhibaatooyinka gaar ahaan u taabatay waay. Dabcan waxaa la dhahaa xuquuqda aadanaha, xuquuqda aadanaha, xuquuqda haweenka, xuquuqda ciyaalka, waa wax un isku soo wada noqnoqonayo. Waxaa lama wada mooga markii uu tacadi dhacayay in qofku waxa sameynaya Soomaali kalu ahaa, muslim kalu ahaa, walaal kalu kula ahaa. Marka waxaa fiican inaan marka inta isku wada caqli celino aan systemkaas ayaa wax walba ku jiraan, oo culummadii ay wax ku sheegi kartaa, oo dhaqaatiirtu wax ku qaban karaan, oo aqoon-yahanadii ay wax dadku ku bari karaan. Kaas aan ka wada faa'iidaysano, kaas aan ku tugtugsanno, kaasaa marka qeexaya rool kasta oo mujtamac ah nagu xeeran, gaar ahaan haweenka iyo dhowrista xuquuqda aadanaha. Wasaaraddan markii ugu horreysay oo la sameeyo waaye. Aniga xukuumadihii ka horreeyey kuwan waa ku jiray, baarlamaanadii horena waa ku jiray. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waa markii ugu horreysay oo hadda wasaaraddan la dejiyo. Dabcan baahida jirtaa loo sameeyey. Waxaa qorshayaasheena ku jira waxaa waaye shuruuc in dalkan loo aas-aaso. Sharci marka cid keliya ama dowladda keliya ama koox keliya ma samaysan karto, waa inuu dalkii ka yimaado. Shalay marka hadda qof mas'uula u dhaaranayo, waad aragteen, wuxuu ku dhaaranayaa sida danta dalka dadka ku jirta iyo diinta inuu ilaalinayo. Wuxuu ilaalinaya waxaa ku jirta dastuurka dalka u yaal iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Shuruucda kale ee dalka u taalla taas waaye tan hadda waxa lagu xukumayo oo maxkamadaha ay ku dhaqmaan.
Aadaa u mahadsan tahay.
Mid la mid ah ayaa hadda la dejinaya. Arrimahan oo tacadiga kufsiga ku salaysan, afkaarta hadda la geliyey qorshe ahaan wuxuu keenaya in sharci loo bedelo. Sharci marka loo bedelona dad kasta, qof kasta waa inay wax ku leedahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka taasaa marka haddii gudniinka fircooniga uu dhib yahay, isaga ayaa qeexaya, sharciya loo sameynaa. Haddii kooto maqan ay tahay, no ma aha kootada in 30% gabdhaha kuraas baarlamaan keliya la helo, laakiin ka qaybgalka shaqada xitaa kambaniyaasha privateka iyo oo kuwa gaarka loo leeyahay, ama ajnabi ha ahaadaan ama Soomaali ha lahaatee, haddii sharci looga dhigo 30% inay haween tahay, haweenkan inay shaahiga kariyaan iyo inay xafiisyada tirtiraan keliya loo qaatay mahe, jagada tan ugu sarreysa iyo tan dhexe iyo tan hooseba waa qaban karaan.
Waa mahadsan tahay, doctor. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, wasiirad.
Marka shuruucdaasa loo aasaasaa, kambeynkaasi ku jirtaa, taageeradaasaan u raadinaynaa, barnaamijyo intaas ka badan aan iskugu imaanaynaa, laakiin dowladda iyo dadkeeda waa inay israacaan oo la systemka garab la siiyo.
Barnaamijyo ka ballaaran isugu imaan doonaa insha Allah, insha Allah. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aad iyo aaday u mahadsan tahay wasiiraddeena sharafta badan ee hadalkeeda ay soo jeedisay. Qof kasta oo Soomaali ahna waa waxa waajib ku ah in loo wada istaago xakamaynta iyo ciribtirka xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee dumarka. Barnaamijkeena inta ayaanu guud ahaan ku soo gabagabeyneynaa. Waa barnaamijkii Waxweydiin Ogaal oo aanu kaga hadlaynay dumarka Iyo dhibaatooyinka dumarku ay la kulmaan iyo sidii loo yareyn lahaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Khadiijo Maxamed Diiri oo barnaamijka marti noogu ahayd, afhayeenka wasaaradda amniga ee Maxamed Yuusuf, iyo Sacdiyo Salaad oo iyana ah, Sacdiyo Siyaad, sorry, oo ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka, iyo Sheekh Somow, Sheekh Cabdiqaadir Somow, oo ka mid ah culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka barnaamijka nagala qayb galaya inta hawada naga daawanaysa. Ujeedada barnaamijkani waa sida ay u wadaagi lahaayeen fikirka iyo aaraada ay qabaan, su-aalana u weydiin lahaayeen dadka barnaamijka nagala qayb galaya ama mas-uuliyiinta markaas joogta. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.